Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 27-ka bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 14-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin cudurrada halista ah ee ay ka mid yihiin kuwa maskaxda, cabsida iyo saska lagu arkay ciidanka Israa'iil? Maxayse tahay xogta cajiibka ah ee warbaahinta Israa'iil soo bandhigtay ee ku aadan cudurrada boqolaal ciidanka Israa'iil ka tirsan ku fiday ee gargaarka caafimaad loo fidiyey ee xagga maskaxda ah, kuwaasi oo qaarkood habeenkii sas iyo qayl ku soo toosaya, qoryahana dafaya? Maxaase ugu wacan arrimahan? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta falaqaynta ee barnaamijka xaggiisa dambe. Wararka kalena waxaa ka mid ah saldhigyo ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya oo la weeraray. Taliska dhexe ee Maraykanka oo isna sheegaya in uu ka hortegey weeraro gantaallo iyo diyaaradaha droniska oo ay soo qaadeen xoogagga Xuutiyiinta. Xamaas oo si adag uga hortimid hadal ka soo yeeray Iiraan. Iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka socda dhowr jiho oo ku yaal Marinka Gaza. Waxaa hareer socota duqaynta Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay qirteen sarkaal iyo ciidan hor leh in ay kaga geeriyoodeen dagaalka imika ka socda Marinka Gaza. Kuuba oo Israa'iil ku tilmaamtay argagixiso kuna baaqday joojinta dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tebinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marinka Gaza oo maraya maalintii 82aad. Waxaa lagu soo warramayaa isku horimaadyo culus in ay u dhexeeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dagaaladuna waxay ka socdaan dhowr jiho. Dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa dhanka waqooyiga, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Jixur Adiig ama Godka Diiqa. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa dhanka Khan Yunis isku horimaad culus inuu ka socdo. Intaynan u guda gelin khasaaraha dagaalkan ka dhashay, waxaynu ka hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka waxa ka socda iyo wararka ka soo baxaya guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasi oo iska horimaadyo culus iminka kula jira ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ba'an ay ku qaadeen askar iyo gaadiid dagaalo oo la socday iyagoo adeegsanaya qoryaha daradooriga u dhaca. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay Marinka Gaza. Saraaya Alqudus sidoo kale waxay sheegteen in dagaalyahanadoodu ay duqaymo la eegteen deegaanka Nahal Oz oo ah deegaanada Yuhuudda la dejiyey ee ku dhow Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya hoobiyaal iyo qoryaha cabirkooda uu yahay 107. Geesta kale, guutooyinka Ciisadiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen in goor dhaweyto ay burburiyeen afar baaldoosarada ama cagafcagafta ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan iyo weliba taangii nuuca Merkava ah, howlgal ka dhacay waqooyiga Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza. Lama sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iiliyiinta, laakiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weeraradan saakay waxay kula jarmaadeen ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay gudaha u galaan qaybo ka tirsan Khan Yunis. Waxaana la sheegay dagaalka xooggiisa inuu ka socdo iminka dhanka Khan Yunis. Khubarada militariga ayaa waxay leeyihiin dagaalka Khan Yunis waxuu noqon doonaa kan go'aamin doona dagaalkan. Ciddii ku gacan sarraysana wax kastoo ay soo martay waxay noqonaysaa inay guusha qaadan doonto.
Khabiiradu sidoo kale waxay leeyihiin dagaalka Khan Yunis waxaa laga yaabaa in uu qaato wakhti dheer. Israa'iil waxay qiraysaa in dagaalkan laga yaabo inuu qaato bilooyin, laakiin xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyagu waxa waran kama soo saarin dagaalka Khan Yunis. Si guud waxay u leeyihiin marinka Gaza wuxuu noqon doonaa qabuurihii ciidanka Israa'iil. Waxay noo soo socota warbixin la yaab leh oo ku saabsan Israa'iil oo lagu eedeynayo in meydadka Falastiiniyiinta ay kala baxday xubnaha muhiimka ah ee jirka. Laakiin aynu ku soconno wararka kale ee dagaalka. Ciidanka Israa'iil waxay shaaciyeen in sarkaal iyo laba askari looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Habeennimadii xalay Israa'iil waxay sheegtay in laga dilay 5 askari iyo sarkaal, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in uu ku jiray taliyihii guutada Nahaal ee ciidanka Israa'iil ka dagaalamaya Marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iil waxay ku dhawaaqday shalay 43 askari oo laga dhaawacay, kuwaasi oo ay ku sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ku dhaawacmeen Marinka Gaza. Tani waxay ka dhigaysaa tirada dhimashada ciidanka Israa'iil taniyo marka uu bilowday duulaanka dhanka dhulka 27-kii Oktoobar 167, waxaana guud ahaan ay ka dhigaysaa in ka badan 500 oo askari oo ciidanka Israa'iil inay ku dhinteen taniyo markii uu bilowday dagaalka duufaanta Al-Aqsa ee xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Waan ku soo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno wararka kale ee dagaaladan la xiriira. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa maantay daboolka ka qaaday in ay burburiyeen 12 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo 3 gantaal oo nooca blastikada iyo gantaal nooca cruiska ah oo ay Xuutiyiinta ku soo weerareen maraakiib xamuul ah oo gooshaysay badda Casa. Warkan waxaa lagu faafiyey baraha bulshada ee taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, waxaana la sheegay howlgalkan inuu socday ku dhowaad 10 saacadood, iyadoo lasoo riday 12 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba 3 gantaal, iyadoo la leeyahay dhammaan gantaaladan iyo weliba diyaaradahan droniska ma ay jirin wax khasaarah oo ay geysteen, ha ahaato maraakiibta ganacsiga iyo kuwa Maraykanka. Hadalka Maraykanka ayaa ku soo beegmaya iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay xalay sheegeen inay bartilmaamaysteen markab ganacsi oo magaciisu uu yahay MSC United oo marayay badda Cas, iyagoo adeegsanaya gantaalada liishaanka toosan. Sidoo kale waxay tilmaameen in ay beegsadeen goobo militari oo ku yaala koonfurta Israa'iil, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalyahanada waxa iska caabinta ee ku sugan Ciraaq ayaa laba weerar waxay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo dalka deriska ah ee Suuriya, iyagoo ka duulaya taageerada Washington ay siinayso Israa'iil dagaalka ay ku hayso Maraykanka Gaza. Weerar gantaal ayaa lala beegsaday saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Ambaar ee galbeedka Ciraaq subaxnimadii hore ee saaka, sida ay sheegayaan warbaahinta maxalliga ah. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in 3 qarax laga maqlay xarunta ciidanka Maraykanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Mar sii horreysay kooxaha iska caabinta ee Ciraaq ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday saldhigga Al-Shadaadi ee Maraykanka uu maamulo ee ku yaal gobolka Hasaka ee waqooyiga bari ee waddanka Suuriya. War qoraal ah oo lagu daabacay kanaalka Telegramka oo kooxdu ay leedahay ayaa lagu xusay in duqaynta ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Waxaana la sheegay weerarkaas inuu ahaa aargoosi Maraykanka lagaga aargoosanayo taageerada Israa'iil uu ku siinayo daadinta dhiigga shicibka Falastiiniyiinta ee Maraykanka Gaza. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan weeraradan ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysata haddii aynu eegno, wariyaasha aaggaasi ku sugan ayaa soo sheegaya in 6 dhalinyaro Falastiiniyaha lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay xaafadda Almahjar ee xerada qaxootiga Nuurashamsi ee ku taal magaalada Tulkaram ee waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israa'iil ay xireen dad ku howlanaa in gargaar ay u fidiyaan dadkii ku dhaawacmay howlgalkaasi. Waxaana la sheegay sidoo kale inuu jiro askari Israa'iili ah oo qof Falastiini ah oo dhaawac ah oo lagu sido gawaarida gurmadka degdega intuu gudaha ugu galay kadibna toorey uu geliyey qofkaasi, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka Falastiiniyiinta.
Dhanka waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in ciidankoodu ay beegsadeen wax ay ku tilmaameen talis cusub oo ciidamada Israa'iil isku urursanayeen oo ku yaal agagaarka goobta lagu magacaabo Baxri, iyagoo adeegsanaya hubka ku habboon weerarada. Warbaahinta dowladda Lubnaan ayaa ku warramaysa in duqayn Israa'iil ay geysatay lagu dilay saddex qof oo mid ka mid ah la sheegay inuu ahaa dagaalyahanada Xisbullah. Weerarkan waxaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Binti Jabiil ee koonfurta Lubnaan oo 4 kilomitir u jirta xadka Israa'iil. Dhinaca kale, wariyaasha aaggaasi ku sugan waxay soo sheegayaan in ilaa iyo 12 hoobiye lagu soo riday Israa'iil, kuwaasi oo ku dhacay agagaarka deegaanka Israa'iil ay haysato ee Kafarshuba ee buuraleyda ah. Marinka Gaza haddaynu dib ugu laabanno, iminka waxaynu eegaynaa wararka khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza uu galay maalintii 82aad ayaa duqaymo ba'an Israa'iil waxay ku haysaa marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in shan qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil goor dhaweyta ay duqeeyeen iskuul Qaramada Midoobay ay maamusho oo ay ku barakaceen kumanyaal qof oo ku yaal xerada qaxootiga Almakhaazi ee bartamaha marinka Gaza. Maamulka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ayaa ku eedeeyey Israa'iil in meydadka Falastiiniyiinta ay kala baxday xubnaha muhiimka ee jirka, waxaana ay ku baaqeen in baaritaan caalami ah lagu sameeyey arrintan. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta dowladda fadhigeedu uu yahay Gaza ayaa lagu sheegay in baaritaanka meydadka lagu sameeyey la ogaaday in jirkooda si weyn isku bedelay sababo la xiriira xatooyada xubnaha muhiimka ah ee jirka ee meydadka lagala baxay. Warka intaasi wuxuu ku darayaa in ciidamada Israa'iil ay soo gudbiyeen meydad aan magacooda la sheegin, waxaana ay diideen in la caddeeyo dadkana halka ay ka qabteen. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Israa'iil dhowr mar ay ku kaceen falalka caynkan oo kale intii uu socday dagaalka Gaza, waxaana la sheegay in meydadka qaarkood Israa'iil ay ka quftay xabaalaha dabeetna ay qaadatay iyadoo muddo halkaasi dadkaasi ku haystay. Bayaanka ayaa lagu dhaleeceeyey waxaa lagu tilmaamay go'aanka aamusnaanta ah ee ururada caalamiga ee ka howlgala Gaza arrintani ka muujinayaan, gaar ahaan guddiga caalamiga ah ee Laanqayrta Cas, kuwaasi oo la sheegay inay ka aamusan yihiin dembiyadan foosha xun ee Israa'iil ay geysanayso. Haddii aynu eegno khasaaraha guud ee dhimashada Falastiiniyiinta dagaalka ka socda marinka Gaza, geeridu iminka waxay maraysaa 21,000, dhaawacu waxa uu marayaa 54,918. Dhanka daanta galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, geeridu waxay maraysaa 311 qof, dhaawacu waa 3,450. Dhanka Israa'iil khasaaraha markaynu eegno, ciidanka Israa'iil waxaa lagu warramayaa in tani markii uu bilowday duulaanka dhanka dhulka geeridu ay marayso 165 qof, dhaawaca askarta Israa'iil ayaa maraya 8,730, sida ay sheegayaan macluumaadka laga helaya warbaahinta Israa'iil. Wararka arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqa Falastiiniinta ee Xamaas ayaa si adag uga hor yimid hadal ka soo yeeray afhayeenka ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan oo ku aadan in weerarkii duufaanta Al Aqsa ee ay qaadeen guutooyinka Alqasaam uu ahaa fal loogu aargudayay dilkii Qaasim Suleimani oo ka mid ahaa taliyayaasha sarsare ee ciidamada Iiraan oo Maraykanku ay ku dileen weerar loo adeegsaday diyaaradaha droniska oo Ciraaq ka dhacay Janaayo 2020-kii, kaas oo Maraykanku ay ka dambeeyeen. Mas-uul ka tirsan ururka Xamaas ayaa yidhi: waxaynu beeninaynaa hadalka afhayeenka ciidanka Iiraan ee ku aadan howlgalka daadadka Al Aqsa iyo ujeedkiisa. Marar badan waxaynu xaqiijinnay in sababaha keenay howlgalka daadadka Al Aqsa in ay ugu horreyso khatarta soo food saartay masaajidka Al Aqsa. Afhayeenku hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: waxaan xaqiijinaynaa dhammaan falalka iska caabinta Falastiiniyiinta inay jawaab u yihiin jiritaanka haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiin iyo gardarrada joogtada ah ee ka dhanka ah dadkayaga iyo goobahayaga qaduuska ah ama barakaysan. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa hadal maanta uu soo saaray waxa uu ku baaqay in lasoo afjaro dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Marinka Gaza, kaas oo socday in ka badan 2 bil iyo bar. Xasuuqa ay dowladda argagixisada Israa'iil ku hayso Gaza waxa uu bahdil ku yahay bini'aadamka oo dhan. Ilaa iyo intee ayuu jiri doonaa xasuuqaasi ciqaab la'aanna u socon karaa? Ilaa iyo intee baynu arkaynaa Gumaadkan inuu si xora u socdo. Kuuba weligeed kama mid noqon doonto kuwa aan danta iyo heellada ka lahayn arrintan. Waxaynu kor u qaadaynaa codkeenna ku aadan dhibaatada Falastiiniyiinta, ayuu yidhi madaxweyne Miguel Diaz Canel. Jasiiradda Kuuba ayaa si isdaba joog ah waxay u cambaaraynaysay dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta, iyadoo baarlamaanka Kuubana uu ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin shicibka Falastiiniyiinta. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafa gorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Sidoo kale waxaynu ku soo qaadanaa xubintan waxyaalaha ugu waaweyn ee warbaahintu ay ka qorayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maanta maxay yihiin cudurrada halista ah oo ay ka mid yihiin kuwa maskaxda, cabsida iyo saska ee lagu arkay ciidanka Israa'iil. Maxay tahay xogta cajiibka ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan in boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil loo fidiyey gargaar caafimaad oo xagga maskaxda ah, kadib markii qaarkood ay ku sigteen inay isdilaan, kuwo kalena habeenkii ay la soo toosaan qaylo iyo qarow, qoryahana ay dafayaan? Maxaase ugu wacan amuurtan? Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa xaqiijiyey in waaxda naafada iyo daryeelka ee ciidanka Israa'iil ay go'aansatay in ay bilowdo barnaamij lagu caawinayo askarta la ildaran xanuunka dhimirka ee dagaalka Gaza uu sababay. Wargeysku waxa uu ka soo xigtay sarkaal ka tirsan waaxda naafada in la samayn doono kooxo kalkaaliyaal ah iyo dhaqaatiir maskaxeed oo wax ka qabta in qofku uu isdilo si loo qiimeeyo xanuunada ay qabaan askarta ee dhanka dhimirka. Wargeysku waxa intaasi uu ku daray in dagaalka Gaza uu ku keenay ciidamada saameyn xooggan oo aan loo dulqaadan karin oo nafeed, dhaawac jireed iyo xanuunada nafsaaniga ah, gaar ahaan askarta oo la sheegay in ay ku noqotay arrintan xaalad adag. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu qoray in 500 oo askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay haysato dhibaato nafsi ah iyo xanuuno xagga maskaxda ah oo ka dhashay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ilaweeradii caafimaad oo laga helay dhanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in askartii ku dhaawacantay dagaalka Gaza ay dareemayaan dhaawac nafsi ah oo xooggan iyo riyooyin naxdin leh oo ka dhashay cabsida goobaha dagaalka, iyagoo aan hurdi karin, islamarkaasna la soo toosaya sas iyo naxdin badan. Shabakadda wararka Walla ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaysay qoysaska askarta ayaa waxay baahisay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay in weerarada xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay u geysanayaan ciidanka Israa'iil ay ku keentay naxdin iyo xasilooni darro nafeed, xaaladaasi oo lagu arkay askar badan oo ka soo laabatay dagaalka Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in cisbitaalladu ay siinayaan askarta daawooyin xagga maskaxda ah si ay u seexdaan, maadaama ay ku dhacday hurdala'aan iyo sas. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo gaaray ciidanka Israa'iil ayaa kordhay, waxaana iminka geerida ciidanka Israa'iil ay qiran yihiin ay gaaraysaa ilaa iyo 500 oo askari, waxaana ka mid ah 170 ku dhintay tanii markii uu bilowday dagaalka dhanka dhulka 27-kii Oktoobar 2023. Inkastoo militariga Israa'iil intaasi ay ku koobayaan khasaaraha soo gaaray ciidankooda, haddana warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay, waxaana warbaahintu ay tabisay in cisbitaallada ay buux dhaafiyeen ciidamo dhaawac ah, islamarkaasna xabaalaha lagu aasayo meydad aad u badan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in la furay xarumo lagu baxnaaniyo tiro aad u badan oo ka mid ah ciidanka oo ku naafoobay dagaalka, kuwaas oo 100 ka mida la sheegay in ay indhabeeleen. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa ee ku aadan xaaladda qallafsan ee ciidamada la soo gudboonaatay ayaa waxaa ka mid ah war goor dhaweyta uu tabiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, kaasi oo sheegaya in askari ka mid ah ciidamada baarashuudka ku booda oo ka soo laabtay Marinka Gaza la arkay habeen isagoo rasaas ku furaya qaar ka mid ah ciidamadii la joogay. Waxaana telefishinka uu sheegay in askariga hurdada inta ka soo booday uu qori qaatay kadibna u xabadeeyey ciidamadii kale ee ku sugnaa goobtaasi. Waxaa la sheegay halkaasi qaar ka mid ah ciidamada inay ku dhaawacmeen. Telefishinkana waxa uu leeyahay arrintan waxaa loo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga si baaritaan loogu sameeyo xaaladda caafimaad ee askarigan hurdada ka soo sasay ee dhaawacay askarta kale ee Israa'iiliyiinta. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa Barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo tebinayno. Had iyo goorale wixii aragtiya barnaamijka qodobadii aad ku daawatay inoogu reeb qaybta fariimaha, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.